Loo sameeyey meelo ay ardaydu ku farxashaan, dowladda hoose oo maayilka hormoodyahan ay sameeyey.
Sanadkaa dambe aan goobjoog ahaa oo haddii aanu aan isaga lahayn oon dowladdaa hoose lahaynin aanay dugsiyadu socdeenba.
Dugsiyadii dowladdu haddii biyaha ay yeelayaan markii hore ay ku yaraayeen, maanta waxay haystaan biyo ardaygu uu cabbi karo.
Cabdiraxmaan waxaanan ku bogaadinayaa iskarabtaagga uu iskarab taagay waxbarashada maxaa yeelay gobolka Maroodijeex ee degmada Hargeysa ee uu garab istaagay quruxdeedii iyo wanaaggeedii.
Run ahaantii waaxdu waxay ka mid tahay waaxaha ugu ballaadhan dowladda hoose Hargeysa. Waxay u qaybsantahay ilaa 8 section oo ay ka mid tahay nadaafadda, fayadhowrka, bilicda, waxbarashada, caafimaadka, daryeelka bulshada, sportska, wacyigelinta iyo wixii lamid ah. Guud ahaan sektaradaasi aan imika xusay ama sectionskaasi mid walba runtii aad baa runtii dhaqaaq fara badan looga sameeyey marka loo eego heerkii ay taagnayd markii uu golahan deegaanka cusub yimid ama maayarka caasimaddu uu la wareegay xilka maayarnimada ee Hargeysa.
Arrimaha bulshada markaanu ka hadlayno, waxaanu wax ka qabanay arrinta nadaafadda oo arrinta koowaada. Waxaan ugu nimid Hargeysa oo leh goobo qashinka lagu ururiyo. Dadku waxay si fiican uga xasuusan karaan goobtii suuqa gobonimo ee xusbiga, qeybtii Birjeex, Sheekh Shukri, Allahuma salli calaa Maxamed, Xerajaada, goobaha waaweyn oo qashinka la isugu keeni jiray iyo suuqa bartankiisa, taasoo foolxumo ku keenaysay magaalada. Waxaanu sameynay inaanu ka dhigno door to door collection, oo ah in gawaadhidu aan dadku meel isugu keenin ee gawaadhida aqalka ay ku sugaan oo gawaadhidu aqalka ugu tagto. Waxaanu sameynay cilmi baadhis dheer oo ka hadlaysa sida qashinka loo maareynayo. Cilmi baadhistaas oo nagala qeyb qaateen Bangiga Adduunku, kaasi oo sameynayey siduu uga imanayo aqalka ilaa iyo sida loo sameynayo in qeybna recycle laga dhigo, qeybna laga dhigo biogas laga dhigo, taasi oo mashruuca dhaqaalihii aan u raadinaynay uu socdo ilaa hadda. Wixii looga baahnaa studygii iyo designkii iyo wixii oo dhan aanu dhammaystirnay. Waxaan wax ka qabanay caafimaadka oo maamudaadejintana lagu soo sameeyey, taasoo aanu dhaqaalo badan gelinay, iyadoo waxa ku bixi jiray aada u yaraayeen, iminkana uu 500,000 ay ku baxdo sanadkii. Waxaan wax ka qabanay waxbarashada, taasi oo aanu sameynay inaanu dayac tirnay dugsiyadii, dugsiyo cusub dhisnay, agabkii ay ku fadhiisan jireen dhalinyartu iyo musqulihii iyo wixii adeeg ay u baahnaayeen inamayo hablaba aanu u dhammaystirnay, taasi oo ay ku baxdo lacag 600,000 kugu dhow iminka sanadkii, taasi oo noqonaysa inaanu qaybtii haweenka, hooyada iyo dhallaanka, caafimaadka iyo qaybtii jiilka soo kacaya inaanu u sameynay labadaba. Waxaanu wax ka qabanay arrimaha sportska, ciyaartooyga. Waxaanu deegnay garoonka Xawaadle, waxaanu deegnay garoonka Suldaan Bare, Suldaan Xasan Bare, waxaanu deegnay garoonka Shulaac, waxaanu deegnay garoonka Masallaha airportka ku yaala, waxaanu deegnay oo shaqo badan laga qabtay oo Arsenal nagala shaqaysay garoonka Barakaca Digaale. Waxaanu u aastaynay dhul badan in loo sameeyo inay oo magaalada ka baxsan inaan u xidhno inay noqdaan garoomo. Waxaanu wax ka qabanay dhiraynta, waxaanu qaybinay dhir badan. Waxaanu sameynay inaanu dhirna ka bilowno, aanu anagu gacanta ku hayno laamida airportka iyo laamida madaxtooyada cusub. Waxaanu wax ka qabanay adeegyada badan ee aasaasiga. Markaan halka sportska ka hadlo, waa markii koowaad ee waxaanu sameynay ay ka qayb galaan tartan caalamiya oo ay dowladda hoose sponsor gareysay oo ay tegeen waddamada aan la aqoonsanayn, koobkii loo dhigay oo lagu qabtay Abkhasiya. Waxaanu laba jeer u dirnay kooxda baasketka koobka bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo ay labada jeerba ka soo qayb galeen.
Waxaanu dhisnay si naadiyada loogu daydo koox dowladda hoose adag. Waxay ahayd kooxda dowladda hoose kooxda ugu hooseysa markaan nimid laga tago, iminkana waa kooxda ugu sarreysa ee loo soo hirto. Taa waxaan u sameynay ma aha ciyaartooyga dowladda hoose oo qura inaan waxu qabanno, inay taasi noqoto inay wasaaradihii kale, hay'adihii kale ee lahaa iyo ciidamadiiba inay kor loo qaado sportska. Waayo marka koox la dhiso, kooxaha kaloo dhanna way ku dayanayaan oo la dhisaya. Kooxdii maaliyaddaa la dhisaya, kooxdii duulistaa la dhisaya, kooxdii bileyskaa la dhisaya, kooxdii militariga la dhisaya, kooxdii shirkadaha madax bannaan baa la dhisayaa. Taas oo ah in la dhiirigeliyo naadiyada seera aada iyo seera bidaba, taasi oonu wax badan ay ka tari doonto inay dhalinyartu sportska. Waxaanu ka shaqeynay isdhexgalka iyo inaan dadku kala qaloon magaalada Hargeysa iyo dadka ka yimid dhammaan magaalooyinka kale Somaliland iyo weliba dadka ka yimid waddamada inala jaarka ah, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka, hadday noqoto dadka ka yimaada Soomaaliya, dadkuba inay si nabadgelya oo wanaagsan oo aan cidi waxyeeleyn qofka aan qaranka Somaliland wax u dhimayn inuu ugu noolaado. Waxaanu ka shaqeynay arrimaha nabadgelyada. Arrimaha nabadgelyadu ma aha wax TV laga sheego, laakiinse waxaanu kala shaqeynaa oonu dhammaan hay'adaha nabadgelyada khusayso, maadaama aan mas'uulkii ugu sarreeya ee degmada ahay sida xeer ku dhigaya nabadgelyada, inaanu nabadgelyada kala shaqeyno, taasi oonu guddiyadii xaafadaha iyo bileyskii iyo isku xidhnay. Waxaa meel walba wada shaqeynaya guddoomiyaha degmada, taliyaha bileyska iyo guddiga nabadgelyada ee xaafadda ka jirta, taasi oo xaalad kasta oo ka jirta xaafaddaasi ay la soconayaan intaas.
Waxa ay dowladda hoose Hargeysa si rasmi ah ula wareegtay functions qeexan runtii sanadkii 2018-ka bartankiisii, iyadoo markaa si toos ay wasaaradda waxbarashada ugu soo wareejisay dowladda hoose Hargeysa inay la wareegtay mas'uuliyadda primary schoolska, gaar ahaan dhinaca shaqaale hoosaadka, extensionada, renovationka, furnitureka iyo environmentka guud ahaan, sanitationka iyo nadaafadiisa iyo biyaha iyo wixii lamidaba. Waqtigaa markii dowladda hoose Hargeysa lagu wareejiyey mas'uuliyaddaasi aadka u ballaaran, waxa aan markiiba sameynay inaanu si degdega aan u sameyno, markaa u soo daraasad ugu soo sameyno mas'uuliyaddaana lagu wareejiyey, iyadoo maayarka caasimadda guddi markaa anigu hogaaminayay uu runtii u magacaabay hawshaasi, baahiyii jirayna markaan ku soo ururinay. Runtii xaaladdii aan ugu tagnay markaa iskuullada caasimadda oo 45 iskuul oo gudaha magaalada Hargeysa ku yaalla ah, waxay ahayd xaalad aada runtii u liidata, iyadoo oo iskuullada intooda badani aanay lahayn runtii kuraas iyo miisas ku filan, ardayda qaarna ay dhulka fadhiyeen. Waxaa runtii aada u burbursanaa floorka oo runtii dhibaato badan ardayda ka haystay ku kufayeenba. Waxaa iyaduna jiraa ceiling hoosna, ceiling hoosna daatay qaarkood, muraayadaha iyo daaqadaha oo aan muraayaduhu kuba jirinba, daaqadaho burbursanaa. Guud ahaan dayactiray u baahnaayeen iskuulladu, xagga musquluhuna aad bay runtii u liiteen.
Waxaan ku arkay dayactir ama in dhismayaal la dayactiray. Waxyaabaha kale aan soo arkay waxaa ka mid ah in sagxadda hoose ee fasalada qaar ay dhigtay dowladda hoose. Waxaa kaloo aan soo arkay in sanitationka, hadday noqoto agabkii nadiifinta, faraxalka iyo biyihii iyo suuliyadaba, ay dowladda hoose wax ka qabasho weyn ay ku samaysay.
Iskuullada loo sameeyey meela ay ardaydu ku farxashaan, dowladda hoose oo maayilka hormoodyahan ay sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey in iskuullada suuliyadii marmar loo dhigay cad si nadaafadda iyo xanuunka awgii looga hortago, waxaana hormood ka ah maayirka caasimadda. Waxaa kaloo iskuul ahaan dowladda hoose ay noo qabatay inay biyihii naga haqabtirtay oo laba gooyadood oo muddo qaybay ka dhaamisana naloo dhaamiyo, oo shalay ugu dambaysay iskuulkayga naloo dhaaminayay si aan ugu maydhno. Annagu qof baan isku nahay haddaan nahay bahda waxbarashada.
Dugsiyadii dowladdu haddii biyaha ay yeelayaan markii hore ay ku yaraayeen, Maanta waxay haystaan biyo ardaygu uu cabbi karo, waxay haystaan biyo ardaygu galaaska loogu nadiifin karo, waxay haystaan biyo ardayga tuwaleedka ama suuliga uu isticmaalayo loogu hagaajiyo nadaafadiisa.
Sanadkaa dambe aan goobjoog ahaa oo haddii aan isaga lahayn oon dowladdaa hoose lahaynin aanay dugsiyadu socdeenba. Mashruuca JPLG-ga waxaa laga qabtay waxa weeyaan kuraasida. Awal iskuulladu kuraasi may haysan jirin. Kuraasida iskuullada, nadaafadda, bilicda, qalabkii COVID-19-ka. Maalintii iskuullada lagu soo noqday bishii August waxaa la sameeyey nadaafaddii iskuullada. Goobjoog baan ahayn, waa la buufiyey, waa la maydhay, haddana dib baa loogu qallajiyey.
In waxqabadka dowladda hoose ay iskuullada u qabatay aan cadceed sacab laguma qarin kara baa layidhi. Marka waxa weeyaan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Runtii guud ahaan arrimahaas waxa weeyaan arrimo la xidhiidha daryeelka bulshada oo ay iyaduna ka mid tahay in darbijiifka markaa waxyaalaha running costka dowladda hoose ka gacan siiso, dadka waalan oo kale iyadana xoolo loo qalo oo iyadana ay hawshaas dowladda hoose koonfurgalaysa qayb ka mid ah. Guud ahaan xagga bulshada daryeelkeeda waxyaalo fara badan baan iyadana aan ka qabanaa oo aan inahaasun ka taataabanayo. Sportskoo kale iyaduna waxay ka mid tahay mas'uuliyadda guud ahaan dowladda hoose iyo departmentkaygu uu wax ku leeyahay. Garoomo cusub baa jiray muddadii golaha jeegay oo la sameeyey oo garoonka Macalin Haaruun uu ka mid yahay. Garoomadii jiray oo iyagana renovation oo stadiumka oo kale dee ugu badiyey mar walba dayactirkiisa gacanta aan ku hayno. Waxa dhiirigelin iyo ka qayb qaadasho baan ku sameynaa markaa tartanada hadday tahay kuwa gobolladii kuwa kaleba oo iyagana si joogtaa loo dhiirigeliyo ciyaartooyga iyo tiimam gaara oo ay dowladda hoose leedahay ood ogtihiin inay yihiin mar walba tiimamka ugu horreeya caasimadda oo iyagana input fara badan la geliyey. Intaasaan ku soo koobaya, aad baad mahadsantiin dhammaantiin.